Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa waxa ay hadda soo gaadheen garoonka diyaaradaha ee maamulka magaalada Qabri Dahar. Waxaa garoonka madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ku sugaya madaxweynaha jaamacadda Qabri Dahar, Injineer Cabdifataax Axmed Raabi, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Qoraxay iyo mas-uuliyiin kale oo heer deegaan iyo kuwa jaamacadda isugu jira. Waxaa iyagoo sidoo kale goobta ka maqnayn odayaasha dhaqanka ee maamulka magaalada Qabri Dahar oo markaasi madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta uu hogaaminayo garoonkani ku sugaya si ay u soo dhoweeyaan.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa madaxweynaha xukuumadda deegaanka Soomaalida oo aad iyo aad Wax badan uga qabtay waddanka intuu joogay, oy ugu weyn tahay nabadda waddankao dhan, nabadda haysata, iyadoo meelo badan oo dalka ay nabad la'aan jirto, in waddankan xukuumadda deegaanka Soomaalida ay xukunto dhammaantii uu maanta nabad yahay, wax dhibuun ayna ka jirin. Madaxweyne, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad maanta adigoo qalin jabinta jaamacadda u yimid aad gobolka Qoraxay caasimadiisii timaaddo, dadka Qoraxayna uu aad iyo aad kuu dhowrahayo kuuna jecel yahay. Waa xuduntaadii, waa waddankaagii, waa dalkaagi, ku soo dhowow.
Madaxweynihii deegaanka kililka shanaad, inagoo annagoo ku xamdiyeyna, adiguna ku xamdiyeyna inay nabadgelyo caam ah ay waddanka ka dhacdo, ruux walba meeshuu doono iska seexan hayo, sida deegaamada kale ee Itoobiya ka jirta. Maanta nabad bay ahaayeenoo in badan bay kor socdeen ku naaloonayeen, laakiin nabaddii maanta innagaa ku naaloonayn, iyagana maanta ciidhigiina haysan jiray baa haysta. Nabadgelyadaana Ilaahina waa ugu mahadnaqaynaa, adiguna taladeeda inta u xoog badan baad leedahay, adiyo waxgaradka kale. Ku soo dhowow waddankaagii adigoo ehel iyo sokeeya, ku soo dhowow magaalo madaxaada Hembirti, yaa ogaadaan Hembirti, ku soo dhowow. Waan kugu soo dhoweynaa. Hambal iyo hambal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha ummadda Mustafe Maxamed Cumar. Waxaan ku leenahay soo dhowow madaxweyne, garoonka Qabri Dahar ku soo dhowow. Waxaa garoonka kuu taagan dad aad kuu jecel, raalli kaa ah inaad timaaddo, aad iyo aad iyo aad kuu doonaya oo kuugu heellan. Waxaad ku soo dhowaataa garoonka oo dadkaagu diyaar ku yahay. Soo dhowow baan ku nidhi madaxweyne, aad iyo aad baanu ku soo dhoweynaynaa.
Madaxweyne, waxaan kugu salaamahayaa 14-ka iyo 100-ka qur-aanka yaan kugu salaamahayaa. Madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow. Annagoo odayaashii heer Qabdidaharaa, ugaasyadii iyo aqoon-yahankii odayaasha kulligeennaba diyaar baanu kuu nahay. Gobolka Qoraxayna inaad cagta noogu badisaan rabnaa, oo aad cagta nagu badiso oo imaatinkaagu nagu bato si kalgacalle oo aad iyo aad maxabbo u badan yaanu kuu rabnaa. Waxaanu rabitaankaasi uu ka yimid nabadda adduunka aad u fidisay ee adduunka oo dhan ee kala xidhnaa, daafaha adduunka oo dhan waalidkii kala xidhnaa iyo carruurtiisu ay isu timid yaanu kuu haynaa. Nabadda aad bixisay, soo dhowow waan ku leenahay, soo dhowow, soo dhowow.